Soomaaliya toos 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 ku tiirsaday, hadbadiina taag darare taageera weligiine.
Caawa calanka Cawaale ayaa meel walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka babanaya. Dadka ayaana badankooda ku soo labistay calanka, waxaana la camiray guud ahaan goobaha dadku isugu yimaadaan, sida beeraha magaalada loo dalxiiska tago iyo taalooyinka qadiimiga ee lagu xasuusto haliyadii u soo halgamay qaranka Soomaaliya. Halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo aqalka midnimada Soomaaliya ama xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa buuxiyey shacab tiro badan oo ilaa gelinkii hore ee maantay halkaasi taagnaa, kuwaasi oo muujinayay xiisaha ay u qabaan sanad guurada 61aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo xor ah ay dhalatay kadib midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, oo ku aadan caawa 1da Luulyo. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo nala hadlay ayaa nala wadaagay dareenkooda la xiriira maalintan weyn ee Soomaalidu ay heeryadii gumaystaha iska turtay, islamarkaana dhisatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo laga joogo 61 sano.
Aniga qiiraa indhayga ku taagan, calankaa qiimuu leeyahay, qiimihiisana waa inaan kor u qaadnaa. Ma aha inaan 26-ka Juun aan xusno maanta keliya inaan la soo baxno, ma aha inaan 1da Luuliya la soo baxno. Waa inuu noqdaa mid waliba qulubteena ku qoran oo guryaheennana saaran.
Wallaahi horta caawa waa habeen khaasa, waa habeen farxadeed, sababtoo ah anoo dharka calanka Soomaaliya xiran inaan u dabaaldego aadaa ugu faraxsanaa. Waa maalin xusid mudan. Waxaan rajeynaa saan isi ka wanaagsan waqti walibo ee taa xusid insaan loo dabaaldego loona raaxaysto.
Horta wax weyn waaye dabaaldegaas inaan u dabaaldegno waddankeenna xusoona. Marka waxyaalo badanaa ku soo korodhay, sida horena ma nihin. Annagana waddanka waa ku cusubnaa, dadka dibadda ka imaada haddaan nahay.
Goobaha loo dalxiiska tago ee magaalada Muqdisho ayaa maantay si weyn u camiran, iyadoo toddobaadkan intii uu socday ee dadka Soomaaliyeed ay tegayeen islamarkaana ku soo bandhigayeen hamuunta ay u qabaan xorriyad sii daba dheeraata oo nabad leh, maadaama Soomaaliya sanadkan ay u dabaaldegayso sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay soo dhiciyeen geesiyaashii u soo halgamay ee gobonnimada Soomaaliya.
Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan mas'uuliyad weyn iska saartay xuska toddobaadka xorriyadda, waxaana ku dabaaldegay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo xusaya maalinkii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, ahna israacii waqooyi iyo koonfur oo 61 sannadood laga joogo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaa waaye micnaheeda inaan nabad helnay, waxaana sii rajeynayaa inaan nabad saan kasii badan helno. Maanta inaan dharka calan kusoo labisto oo meeshaan imaado oo aan ku dabaaldego aniga iyo hooyaday iyo walaalahay, aad baan ugu faraxsanahay. Micnaheedana waxay tahay inay biri kasii wanaagsanaan doonto nabadda Soomaaliya.
Runtii aniga carruurteyda iyo xaaskeyga waxaan u dabaaldegaynaa sanad guradaas oo ummadda Soomaaliyeed u tahay maalin weyn.
Run ahaantii farxad waxaan dareemayaa aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah waa markii labaad aan ku dabaaldegayo Muqdisho anoo ka imaaday dalka Sweden. Farxad gooni ayay ii tahay inaan ku dabaaldego beerta nabadda. Maasha Allah, maasha Allah, waa farxad aad iyo aad aan lasoo koobi karin waaye xaqiiqatan. Dhalinyaradii haliyayaashii ee waddanka usoo halgamay SYL, waxaan leeyahay qabriga Allah idiin waasiciyo, geedkaad abuurteen baa annaga harsanaynaa. Waxaan leeyahay jiro jooga Soomaaliya, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Aad dareemaysaa sanadkan sanadihii kale inuu ka bedelan yahay. Dhallinyaradu waxay qabaan baraarug weyn oo ku aadan inay garteen xorriyadda qiimahay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Dadaalkaas ayaana jira magaalada meel kasta oo marto. Toddobaadka xorriyadda waa wada baluug. Daljirka Dahsoonaan soo maray iyo beerta nabadda hadda taaganahay intaba.
Dabaaldegyada lagu xusayo 1da Luulyo ayaa sii socon doona ilaa saqda dhexe ee caawa, xilligaasi oo ku aadan calansaarka, iyadoo meelo ka mida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada iyo dibaddaba ay ka socdaan xaflado lagu xusayo maalinkan qiimaha u leh Soomaaliya. Waxaana shacabku ay sii taagnaan doonaan halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon, oo ah meesha lagu xuso haliyadii qarankan u geeriyooday muddadii xornimada iyo xataa xilligii gumaysiga. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.